Adduunku saa u daawanayay. Waxaan ku leeyahay nidaamka ilmaha, waxaan ku leeyahay siday u labisan yihiin dalkooda, waxaan ku leeyahay saa ma aragtay ugu damaashaadayaan gabdhihii qurquruxda badnaayee saa caalanka u lulaayee saa ugu damaashaadaye, raggii quruxda badnaayee saa allah allah allah. Markaasaa jirracoodaa, waa jirracoodaa. Saaka waxaan ku leeyahay anoo aroos ka imid oo daalan oo daalan, wallaahi bilaahi tala, kolkaan 6 ayaan kacay. Markaasaan daawasho gala, daawasho inaan daawado ciidankeenu markuu meesha marayay. Allah qurux badana, alla Ilaahay idi barakeey. Waddanka barakaysan, magaalada barakaysan, Baytulmaqdis, yaa baytul maaragtay, yaa beytkii barakaysnaa ayaa ku yaala dee Sanaagna waad og tahay baalka maaragtay meesha maxaa la dhahaa, ii sheeg, Boorma agteeda meeshay ahayd, Saylac. Haa, meeshii barakaysneed nebigu maray. Haa, yaa waxaan ku leeyahay yaa meeshaas maaragtay nebigaa maray calayhi salaatu wasalaam. Ba waddankan waa waddan barakaysan. Waddankan inuu barakaysan yahay waxaa kuu caddaynaysa dad barakaysana Ilaahay ku abuuray, dad barakaysan, qalbiga ka fayow, qalbadda ka fayow, naxariis yaqaana, cuqudad lahayn. Waxaan ku leeyahay Shiine Cule maanta waxaan ku leeyahay ilinaa kusoo istaagta Shiina. Shiine indhihiisu wax ku arka. Shiine, Shiine Culay, horta waxaan leeyahay soo dhawow Shiine, dhulkaagi hooyo, qofkaale ma jirto, adaa iska leh, waa soo dhacsatay. Anigaa samaystay, miyay cidi isoo siisay? Maya maya. Oo suray dhulkayge, miyaad sahal ku soo qaatay? Maya maya. Minasana duurkiyo kumaasheeyey saddex midab lahayda marsada quudkeeda 18 maygukaan surayay cidayda lama siinan kan siistay calankayga. Ya dhulkaagi weeyaan Shiine Culayo, waa dhulkaagi, qofkaale ma jirto. Sanaag baad degan tahay oo Ilaahay ku siiyey oo Somalilaana waxaad tahay yaa sandaladii duubka weyneyd ee Warsangeli ee sharafta badnayd ee cisiga badnayd. Waxaan maqlay Warsangeli inay Ceerigaabo u soo socdaan ayagoo wafuudooda wataa oo suldaankooda wataa oo Puntland ka soo socdaa. Halkaa baan ka salaamayaa salaadiinta waaweyn ee sharafta badan ee Warsangeli ee Ilaahay boqoray, boqoryada halkaasaan ka salaamaya. Shiino Culen halkaanaan ka salaamaya. Dalkiina kusoo dhawaada, waxaan ku leeyahay ciiddiina kusoo dhawaada. Dadkiina idinkaa iska leh, qof idinkale ma jirto, qof idinka kaysana ma jirto. Mustaqbalka insha Allah bilaahi oo dhow oo weliba dhow dalkan idinkaa hogaaminaya Warsangeliyo. Ya hadday kollay ku tahayna Shiine, Shiine hadda kollay ku tahayna dee Shiine xitaa noqdo xitaa. Shiine maanta waxa weeyaan dalkiisii buu yimid, Ilaahay mahadii weeyaan. Waxaan ku leeyahay saas, waxaan ku leeyahay madaxdii, waxaan ku leeyahay dowladda ayuu saa ula fadhiya. Waxaan ku leeyahay intaa lagu saa isu kor saartay ayuu wallaahi bilaa ilinaa ku taagnayd ilin. Wuxuu la maasooday meesha waxa yaala iyo banaanka waxa laga sheegayo. Ha waa waxaynay, waa jebinay, waa yeelnay, waa ka dhacanay, waa ka waxaysanay, ha hubkan ka qaadanay, waa hada ka dhacday, shiiqa wuxuu yidhi ididi hababa ho iyo waxa meesha yaalla markaad u tagtid waa kala nooc. Ha Somaliland gudaheeda waxa yaala iyo banaanka waxa laga sheegaa waa laba two different size waay. Ha isku mid maaha. Hadda dad ka war suwaal aad soo qaadatid 38 ah iyo mid 44 haddaad soo qaadatid, ma isku miday noqonaya? Ma isku gashniinay noqonaya? Waa maya, isku size ma noqonayaan. Ha sizekaaga ma noqonayo moogta. Waxaa marka guriga geysaa leedaa waa kaa weynle, bahalkan waa dhacdhacaya, ma iga soo badda. Marka waxa weeyaan Somaliland waxa yaala dhexdeeda iyo waxa banaanka laga sheegaya waa kala laba. Shiino Culay waxaa u caddaatay horta, waxaa horta Ilaahay qaatumadu markuu ku garansiiyo wax ka wanaagsan. Qarankayga waxaa dimo u keenaya ama kala tag u keenaya ma samaynayo. Idinkuna waa inaad sidaas samaysaan. Isjeclaada walaalayaal, iswata walaalayaal, isu soo dhawaysta. Ninka waxaan ku leeyahay Gadabuursi iyo ninka Isaaq iyo ninka Madhibaan iyo ninka waxaan ku leeyahay Harti Intuba Somaliland way yihiin. Isjeclaada, isu soo dhaweeya, isku tanaasula, isku sabra, iswanaajiya, wax walba ma aragtay dhexdiina xumaana ka saara. Anaas ay leeyahay, because Ilaahay dhulkaasuu ku siiyey. Ninka dhulkaa haystaa ee dalka maanta Ciro, madaxweyne Ciro, Ilaahay khayr siiye, deganaan halkaas. Somalilandta hadday dhug iyo bahalkii leedahay, hadalkaasi gunta u gelayaa gunta. Ninkii wax og unbaana damiirkaas yeelan karaa ama maaragtay hadalkaasi uu maaragtay damqi karaa oo geli karaa oo weliba proud noqon karaa. Hadalladiisii aniga hadal muhiiman kala soo baxay. War wuxuu yidhi dhulkeena annagaa haysana oo khayraadkeena annagaa gacanta ku haysana, oo wuxuu yidhi badaheenna annagaa gacanta ku haysana, oo wax walboo Somaliland lahayd oo ay wax ku ahayd, ama ma aragtay ha noqoto khayraad ama ha noqoto bad ama ha noqoto wax walbee beriye, annagaa gacanta nuugu jira. Uu yidhi nin gaala ama nin Afrikaana ama nin meel kale ka yimid gacanta uguma jira, annagu nuugu jiraa. Hadalkaasi waa hadal muhiim ah, muhiim, muhiim ah. Qofkii og iyo qofkaan ogeyn, hadalkaasi anigu si fiican buu ii taabtay, wuu ii taabtay, xitaa wuu i taabtay. Wuxuu ii taabtay maanta odayaashii maanta soo dhintay iyo kuwa nool ee jooga ayaa heerkaasna gaarsiiyey inay hantideenna noo ilaaliyaan, inay dhulkeenna noo ilaaliyaan, iyo ciidanka qaranka, ciidanka qaranka ee barakaysan. Halkaanaan ka salaamayaa ilmaadareyaal, waa idin salaamay meel kastaad joogtiin. Ilaahay hayda xafido, Ilaahay hayda barakeeyo. Waxaan leeyahay Somalilaney, ciidanka qaranka laabta ka ogsoonaada, laabta ka ogsoonaada, oo ninkii lacag leh iyo ninkii hanti leh iyo ninkii wax leh oo dhan ciidanka qaranka war cuntada u geeya, oo baabuurta u rara, oo dharka u rara, oo waxaa ku leeyahay bustayaasha u rara, oo funaadaha ay hoos ka xiranayaan ee cadcad u rara, oo waxaan ku leeyahay u rara maaragtay kustuumooyinka u rara, oo kabaha u rara, oo waxaan ku leeyahay cabitaanka u rara, oo waxaan ku leeyahay sabaayadda u dubo u rara. Waxaan ku leeyahay ciidankaasad ku jiiftiini oo dhulkiina ilaaliya, oo qarankiina ilaaliya, oo ciiddiina ilaaliya, oo waxaan ku leeyahay bad iyo beridba idiin ilaaliya, khayraadkiina idiin ilaaliya. Odayaashii hore dhintay iyo kuwa noolba, Ilaahay kuwii dhintana jannada ha geeyo, kuwa noolna Ilaahay ha barakeeyo, cimriga Allah u dheereeyo. Waa kuwa ma aragtay maanta noo qasbay oo noo kasay inay ma aragtay dhulkeenii uu xafidan yahay. Oo maanta waxaan ku leeyahay nin kastoo adduunka caalamka noo yimaada aynu dhulkeena kula gorgortami karno. Haa, dhulkeenanu kula gorgortami karnaa. Haddaynaan haysan lahayn, ka war waxaynu kula gorgortanaba, ka war waxaynu kula gorgortanaba haddaynaan gacanta noogu jiri lahayn. Bal ka warrama, bal ka warrama aynaan gacantaba ku haysan lahayn. Haa, berigii Siyaad Barre uu baxay, Ilaahay u naxariistee, ee waxa kuley soo SNM soo gashay, haddayna dhulkan salka says u dhigin, ay saaska u dhigin, ee waxaan ku leeyahay aynan, waxaan ku leeyahay ciidankan qaranka, waxaan ku leeyahay aan la qaramaynin, ee waxaan ku leeyahay dowladdan aan la dhisin, ee systemkaan la dhisin, ee waxaan la dhisin, maanta ma waxbaynu haysan lahayn? Mooryaan waxaynu noqon lahayn isku baabuurta isku disho, baalka isku dilo, haldoorka iska dilo, waxba bara weyso, mooryaannimo jiqda iskugu jirtaan noqon lahayne. Ma dal baynu haysan lahayn? Ilaahay baa na galado, ragna siiyey, rag naga soo saaray ayaa Ilaahayna siiyey, iyo qaar sii jiiday oo sii waday, ha, oo systemkii sii waday. 34 sano ayaa systemka maanta u go'ay. 34-taa sano rag baa kusoo tabco oo ilaaliyey. Waxaa la rabaa inaan ilaashano wixii hadda ka dambeeya, oo shacabku ilaashado, oo dowladdu ilaashato, oo waxaan ku leeyahay, maxaa la dhahayey, qarannimada la ilaaliyo oo dhulka la ilaaliyo, oo waxaan ku leeyahay military loogu shaqeeyo ciidanka iyo dalkaba, adoon lacag ka qaadanayn, adoon money ka qaadanayn ayaa laga rabaa bahalkii. Anigu dee la hadli maayo alkuliistayaasha TikTok ku jira, ha, kuwan sheegaya dee bipolarka qaba ee xanuunsanee homelesska ah, ee xanuunsanee dhalada qamriga ku faca ah, ee meeshan maalin calanka buluugga wata, maalin calanka Galmudug wata, ee anigu la hadli maayo. Dadka waxaan la hadlayaa pure Somalilanderka ah, ee waxaan kuleeyahay fayow ayaan la hadlayaa, ee dalka jooga iyo dibadiisaba, dadkaasaan la hadlaya. Hadalkaasi hadal qiimo badan Ayuu ahaa oo Ciro maanta jeediyey, maasha Allah. Yaa aaba Ciro yaa iyo aaba Muuse waa is ag fadhiyeen maanta. Sharaf badana yaa wadaa nagu galaday, yaa wadaa raggaas nagu galaday. Marka waa mahadsan tihiin. Dalkeeni maanta Ilaahay baa barakeeyey. Ha lala shaqeeyo Ciro, Ciro ha lala shaqeeyo. Dowladdu ninkay doontay xiri kartaa, ninkay doontay dayn kartaa, xabsigay doonto ninkay doontay kasii dayn kartaa, kay doontay geli kartaa. Ayadaa amarka iska leh. Annagu amarka ma lihin, annagu waana la hogaamiyaa. Annaga madaxweynaha uma talino. Madaxweynuhu cod shacab buu kusoo baxaa, nin kastaa maaragtay u codeeya. Ragga waxaan ku leeyahay naagaha meelaha ka qayqayliya ee kudaafta ah ee yidhaahda Cirow annagaa ku soo saarnay, annagaa ku soo saarnay, haddaad annaga waxayna ku adee wii adigu ku gaarsiiyey heerkaas, heerkaas adigu Ciro kula tirsan karta yaa ku gaarsiiyey? Yaa ku yidhi u abtiri? Shacabkaad doortaa ka mid ahayd, edab yeelo. Dadka aduu kama cod wanaagsanidi, fartaada farta kale kama fiicnee. Haa, annagaa ku soo saarnay, annagaa ku yeelnay, hunu hunu, halkaasay ka dhacday, hooyo baay maxaasay ahayd, hidi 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 hidi. Adeer, waxa weeyaan meel walba madaxweyne kastoo yimaada waa la doortaa. Nin walba cod buu ku yimaadaa. Nin nin soo saaray ma jira. Nin walba ninkii isleeyahay alla leeyahay wax buu soo kordhin karaa ayuu doortaa. Waa fahantaan u malaynayaa. Anaa ku doortaye ee waxa weeye saa ma samayn kartid, qof dhaad dhihi kartaa ma jirto. Dowladdana adigu ma talisid. Gaariga maaragtay ee shookaantana adigu ma wadid. Nin baa wado, darawal looga dhigay, uga dambeeya asaga. Hadduu daynayo, hadduu fasaxayo, hadduu cafinayo, hadduu maaragtay keenayo, hadduu waddanka dhan baa hibeynayo, asagaa mas-uulka ka ah. Beri asaa mas-uuliyaddu saaranta, adig kuma saarna ilmaadaryaal. Haa, waa inaad taa ogaatiin. Shacabku only one mid ay ka kici karaan waa maalintuu yidhaahdo Soomaaliya idinka xirayaa meesha aad diidanaydeen oo aad 30-ka sano meeshaas ka fadhideen ee aad qaran ka dhisateen baa idinku celinaya. Hadduu yidhahdo maalintaas waa ka kici kartiin, waxaad dhihi kartiin adeer macaan, haa, annagoo ku dilin diyaaradda iska raac, waa dhihi kartiin. Haa, laakiin inta kale shookaanta kulama dhigi kartiin. Asagaa yaqaan siduu dalkan u maamulayo, asagaa yaqaan siduu dalkan ka yeelayo, asagaa yaqaan inuu dalkan aqoonsi u keeno, inuu dalkan maaragtay meel horumar gaarsiiyo, inuu waxaa ku leeyahay adduunka dhil kula galo, inuu dalkiisa dhiso. Asagaa laga rabaa. Qof kale oo laga rabaa ma jirto. Nin dhihi karaa madaxweynaha dhihi karaa anaa ku soo doortay, fartaydaan kugu soo doortay, shukaanta anaa kula haaya, halkaan u leexi, ma dhihi kartid. Halkaan u leexi, leexi, haddana leexi, may haddana inta kuma fiicna, haddana leexi. Marka adaa dalka maamula miya? Dalka adaa maamula miya? Marka waxa weeyaan anigu mid kale oon dhihi karaa ma jirto oo aan ahayn madaxweynaha ha lala shaqeeyo, madaxweynaha ha lala shaqeeyo. Madaxweynihii yimaadaa waa madaxweynaheeni, kii yimaadaa waa keeni. Nin walba markuu yimaado wuxuu ku shaqaynayaa dastuurkaas, wuxuu ku shaqaynayaa sharcigaas la dhigtay, wuxuu ku shaqaynayaa arrimaha u yaala dalka, wuxuu ku shaqaynay waxay dadku shacabku rabaan ku shaqaynaya. Aduu marka u yeeri maysid maxaa loo xiray hebel, hogayaabay hebel baa la xiray, maya maxaabiis baa la sii daynayaa, maya halkaan bay ka dhacday, ma jirto adeer. Xabsiga rag baa loo sameeyey, rag baa bahalkii laga sii dayn kara, qaar baa lagu xiri karaa. Wax adiga kaa shaqo ka jiraa ma jiro. Asagaa madaxweynuhu iska leh arrinkaas, adig kuma taalo. Madaxweyne Cirana waxaan leeyahay, madaxweyne, shacabkaaga mar baad dhegaysan kartaa. Waa markuu dhiban yahay, waa markii dhib haysto, waa markii daadad ku furmaan, Waa markii masiiba ku habsato, waa markii waxaan ku leeyahay ay calaada ku timaado. Waxyaabahaasaad dhegaysan kartaa, laakiin wixii maynarka ah oo maynoogayo ba nin baa la iga xiray oogayo ba, waxaasa ka dhegaysanin. Ninkaa adigu doonto xiro ee aad akhlaaq daro u aragto, ninkaad adigu is leedahay qarankuu duminayaa xiro, kaad is leedahay dalkaad ka badbaadi kartaa xiro, kaad is leedahay shacabkuu isku dirayaayo shacabkaa maaragtay ma midaysnaanaya xir. Anaa kule aniga Allaha ka dhige. Haa, dalka ka badbaadi dadka, ha dhegaysanin. Laakiin wixii musiibo ah iyo wixii gaajo ah iyo wixii daad ah iyo wixii ma aragtay maanta waxaan ku leeyahay colaada ee waxaan ku leeyahay shacabkaaga ku yimaada saaran tahay. Qaar waxaan ku leeyahay bipolar ay qabaan oo maskaxdooda waxay hadba noocay u sheegaysaayo wax alla waxay maskaxdooda maaragtay halba mar tusto ayay maaragtay ku dhaqmaan. Qaar waxaan ku leeyahay waxba lama waraystoba oo waa laga qaadayba, ma fahantay? Waa dadkan jirane xanuunsanaan kuu sheegayo, qamriistayaal, aalkuliistayaal, daroogistayaal, homelessyaal nolosha ka dhacay waayo ragga meeshan ku jira Isaaq. Anaa runta kuu sheegaya. Marka waxa weeyaan shacbigiina waa wareeriyeen. Dad baa maanta dhul hoos fadhiya. Waxaan ka yaabay Daaroodka mucaaradka ah ee waxaa ku leeyahay dadkan xanuunsana Isaaqa fiirsanaye intay qol kugu galaan, haa sax, waa runtaa, ku soco, waxay dad jiranay maanta dhan waxay leeyihiin ku soco, waa runtaa, haa calanka buluugga qaado, haa gobolkaaga gooso. Waa dad xanuunsan, gobolkiina waxba kama qaban karaan, intana waxba kama qaban karaan. In maadarya anaa runta idiin shista xun oo homeless waayo oon gurina haysan, aalkoladuna dishay oo waxaan ku leeyahay suujaad iyo iskugu waday iyo qamri iyo waxaan ku leeyahay kiniiniyaal nolosha ka dhacay waayo. Adiguna markaasaa hoos u fadhidaa, markaasaa run u malaysaa warkiisa. Haa, waa runtaa, soo qor, waxay dirir yeel, waa runtaa, haa calanka buluuga qaado, haa yeelo, haa. Qaar waxay soo qortay Arab Sheekh Isxaaq Soomaali Soomaaliya, qaar waxay soo qortay BSBB Soomaaliya balay. Markaas waxay leeyihiin Daaroodku waa hoos fadhiya, waa hoos gablaynaya, waxay leeyihiin haa waa ku tuugaynaa, yeel, qabo, ka dhac, hadid hur hur. Dhulbahantii waa wareereen, Dhulbahantii waa wareereen. Aalkuliistayaal TikTok ku jiraa wareeriyey, ha oo qadiyad lahayn, oo qadiyad lahayn, oo qadiyadoodu ay tahay koobka qamriga ah. Wallaahi bilaahi, koobka qamriga ninka u gadaaya yaa ay qadiyadoodu tahay. Markuu caayo dhowr jeer wuxuu helayaa dhowr ubax iyo dhowr loof iyo bahalkii uu helayaa. Halkaasa maaragtay waxoogaa yar $100 uga aruuraysa, waa baxayaa meesha, wuxuu tegayaa waa lagu gata qamriga, qamrigu kasoo gadanaya, waa isku dhaaminaya. Intaas keliyuu ka rabaa bis. Waa dulli dulli dhala, halkaasuu soo taagan yahay. Dad baa marka run umaleeya, warkiisay run umaleeyaan, markaasay maanta dhan commentigayba ku daaleenba. Marka mid baa idiin sheegayaa, dhulka waa la tolayaa waana lagu tabcayaa, inta badan ku taamo nin tashaday ma tabar yaraa. Dalkan waxaa hogaamiyey siyaasiyiin mey ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waatan aan xusayne. Rag baa usoo dhintay naadir, rag baa kusoo tabcay, rag baa maaragtay maalkooda iyo naftooda geliyey oo dalka saa u haaya. Wiil yaroo alcohol qaba oo alcohol cabaya ama bipolar qaba oo si halkan ka ah ama homeless oo wuxuu guriga iskaga bixiyo rabaa, dee Somaliland ma maamulo, kamana tamiyo, kamana taliyo. Marka waxa weeyaan yaa lagu daalin, ha ku daalina, ha ku daalina. Maanta taariikhda waxaa gashay, yacni maasha Allah, dadka yimid, mafuudi timid, meel kasta ka timid, adduunku saa u daawanayay. Waxaan ku leeyahay nidaamka ilmaha, waxaan ku leeyahay siday u labisan yihiin dalkooda, waxaan ku leeyahay saa ma aragtay ugu damaashaadayaan gabdhihii qurquruxda badnaayee saa calanka u lulaayay, saa ugu damaashaadaya, raggii quruxda badnaayee saa Allah Allah Allah.
Markaasaa jirracoodaa, waa jirracoodaa. Saaka waxaan ku leeyahay anoo aroos ka imid oo daalan oo daalan, wallaahi bilaahi tala, kolkaan 6 ayaan kacay. Markaasaan daawasho gala, daawasho inaan daawado ciidankeenu markuu meesha marayay. Allah qurux badana, alla Ilaahay idin barakeey. Waddanka barakaysan, magaalada barakaysan, Baytulmaqdis, yaa baytul maaragtay, yaa beytkii barakaysnaa ayaa ku yaala dee Sanaagna waad og tahay baalka maaragtay meesha maxaa la dhahaa, ii sheeg, Boorma agteeda meeshay ahayd, Saylac. Ha, meeshii barakaysneed nebigu maray. Ha, yaa waxaan ku leeyahay, yaa meeshaas maaragtay nebigaa maray calayhi salaatu wasalaam. Ba waddankan waa waddan barakaysan. Waddankan inuu barakaysan yahay waxaa kuu caddaynaysa dad barakaysana Ilahay ku abuuray, dad barakaysan, qalbiga ka fayow, qalbadda ka fayow, naxariis yaqaana, cuqdad lahayn. Waxaan ku leeyahay Shiine Cule maanta waxaa ku leeyahay ilinaa kusoo istaagta Shiina. Shiine indhihiisu wax ku arka. Shiine, Shiine Culay, horta waxaan leeyahay soo dhawow Shiine, dhulkaagi hooyo qof kaale ma jirto, adaa iska leh, waa soo dhacsatay. Anigaa samaystay, miyay cidi isoo siisay? Maya, maya. Oo suray dhulkayge, miyaad sahal ku soo qaatay? Maya, maya. Minasana dhulkiyo kumaasheeyey saddex midab lahayda quudkeeda 18 meygukan surayay cidayda lama siinan kan siistay calankayga. Ya dhulkaagi weeyaan Shiine Culayo, waa dhulkaagi, qof kaale ma jirto. Sanaag baa degan tahay oo Ilaahay ku siiyey oo Somalilaana. Waxaad tahay yaa sandaladii duubka weyneyd ee Warsangeli ee sharafta badnayd ee cisiga badnayd. Waxaan maqlay Warsangeli inay Ceerigaabo usoo socdaan ayagoo wafuudooda wataa oo suldaankooda wataa oo Puntland ka soo socdaa. Halkaa baan ka salaamayaa salaadiinta waaweyn ee sharafta badan ee Warsangeli ee Ilaahay boqoray, boqoryada halkaasaan ka salaamaya. Shiino Culena halkaanaan ka salaamaya. Dalkiina kusoo dhawaada, waxaan ku leeyahay ciiddiina kusoo dhawaada. Dadkiina idinkaa iska leh, qof idinkale ma jirto, qof idinka kaysana ma jirto. Mustaqbalka insha Allah bilaahi oo dhow oo weliba dhow dalkan idinkaa hogaaminaya Warsangeliyo. Ya hadday kollay ku tahayna Shiine, Shiine hadday kollay ku tahayna dee Shiine xitaa noqdo xitaa. Shiine maanta waxa weeyaan dalkiisii buu yimid, Ilaahay mahadii weeyaan. Waxaan ku leeyahay saas, waxaan ku leeyahay madaxdii, waxaan ku leeyahay dowladda ayuu saa ula fadhiyay. Waxaan ku leeyahay intaa lagu saa isu kor saartay ayuu wallaahi bilaa ilinaa ku taagneyd ilin. Wuxuu la maasooday meesha waxa yaala iyo banaanka waxa laga sheegayo. Ha ha, waa waxaynay, waa jebinay, waa yeelnay, waa ka dhacanay, waa ka waxaysanay, ha hubkan ka qaadanay, waa hada ka dhacday, shiiqa wuxuu yidhi ididi hababa ho iyo waxa meesha yaalla markaad u tagtid waa kala nooc. Ha, Somaliland gudaheeda waxa yaala iyo banaanka waxa laga sheegaa waa laba two different size waay. Ha, isku mid maaha. Hadda dad ka war suwaal aad soo qaadatid 38 ah iyo mid 44 haddaad soo qaadatid, ma isku mid ay noqonaya? Ma isku gashniinay noqonaya? Waa maya, isku size ma noqonayaan. Ha, sizekaaga ma noqonayo moogta. Waxaa marka guriga geysaa leedaa waa kaa weynle, bahalkan waa dhacdhacaya, ma iga soo badda. Marka waxa weeyaan Somaliland waxa yaala dhexdeeda iyo waxa banaanka laga sheegaya waa kala laba. Shiino Culey waxaa u caddaatay horta, waxaa horta Ilaahay qaatumada markuu ku garansiiyo wax ka wanaagsan ma laha. Ilaahay goor dhowaa wiilkaa qaatumada garansiiyo.